بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. Baabu siwaaki, haadaa midkaani baabu siwaaki, cadayga baabkiisii weeye. Waxaan soo marnay baabul istidaaba, istinjada baabkeedii, waa baabkii labaad oo kitaabka Cumdatul Axkaamka. Axaadiid kala duwan oo tusinaysa fadliga uu leeyahay cadaygu iyo faa'iidadiisa yuu sheikhu halkan isugu keeni doonaa. Waxaa la yidhaahdaa cadayga fawaa'iddiisu aaday u fara badan tahay. Faa'iidada cadaygu uu leeyahay waxaa ka mid ah qofka neeftiisa oo udugta meeshii ay uri laheed, ciridka oo adkaada, dhafoor xanuunka wuu xasiliyaa, ilkaha xanuunkoodana wuu tagsiiyaa, malaa'igtuna way musaafaxaysaa qofka markii uu noocaasoo kale yahay oo uu cadaydo. Marka cadaygu faa'iidooyin aad u fara badan uu leeyahay, qaar ka midana axaadiidtan ay tilmaami doonto. Xadiidka koobaad oo baabka, can Abi Hurayra, Abu Hurayre xaggiisa waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, can inabiyi, nabiga xaggiisana uu ka wariyey, sala allahu calayhi wasalama, qaal, nabigu wuxuu yidhi, salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi: lowlaa an ashuqa calaa ummatii la amartuhum bisiwaaki cinda kulli salaah. Lowlaa an ashuqa, lowlaa khawfu an ashuqa, inaan dhibo ka cabsashadeeda haddii la la'aan lahay, calaa ummatii, ummaddayda korkeedana aan dhibayo, la amartuhum, waxaan fari lahay ummadda, bisiwaaki, caday baan fari lahay, cinda kulli salaatin, salaad kasta agteedana ay cadaydaan. Xadiidkani wuxuu tilmaamayaa nabigeennu sala allahu calayhi wasalama kaana nebiya araxma, nabiga naxariista ayuu ahaa, ummadda wixii dhibaya uu ka ilaalin jiray. Marka xadiidkani wuxuu tilmaamayaa cadaygu inuu faa'iidooyin badan leeyahay oo aad u wanaagsan yahay, ummadda u fiican yahay. Marka mawaadic gooniya oo cadayga si gooniya ou mustaxab u yahay ayaa jirta. Mawaadicdaas mowduuc ka mida weeye kani. Waa markii qofku doonayo inuu salaad tukado, salaaddaasi ama farad ha ahaato ama sunno ha ahaato. Haddii uu qofku maaragtay cadaydo marka uu salaadda rabo inuu tukado, caday la'aanta salaadda ah waxay dheer tahay fadli aada u xeel dheer. Tudaacafu salaatuhu 77 dicfan. Qofka cadayga ku tukada salaadda, salaaddiisa waxaa loo labanlaabaa 77 jeer. Sidaas yaa soo aroortay, waana faa'iide aada u weyn. Waa midda nabigu leeyahay sala allahu calayhi wasalam: ummaddaydu haddaysan ku dhibtoonaynin, waxaan fari lahay salaad walbaba agteeda inay cadaydaan, oo markaa cadaygii qofka uu waajib ku noqdo. Marka salaada agteeda inuu cadaygu sunno yahay weeye mowduucan xadiidka uu ka hadlayo. Can Abi Hurayrata radia allaahu canhu can اnabiyi sala allahu alayh wasalam qaal, wuxuu yidhi nabigu salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi: lowlaa an ashuqa, wabacda lowlaa gaaliban xadfu lkhabar xatman wafii nasi yamiin dastaqar. Lowlaa an ashuqa calaa xadfi mudaafin, lowlaa an ashuqa, lowlaa khawfu an ashuqa, inaan dhibo, calaa ummatii, ummaddayda korkeeda ka cabsashadeedu, mowjuudun mid la helayo hadduusan ahayn, la amartuhum, waxaan fari lahaa, bisiwaaki, caday, cinda kulli salaatin, salaad kasta agteeda ay cadaydaan dadka muslimiinta oo tukanayahay. Xadiidka labaad ee baabka, can Xudayfata, Xudayfa xaggiisa waxaa laga wariyey, ibn Alyamaana radia allaahu canhu, qaala, wuxuu yidhi Xudayfatu bnu Lyamaan: kaana, wuxuu ahaa, rasuulu llahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, idaa waqtigii qaama uu istaago, min alleyli, hameenka xaggiisa, oo uu doonayo inuu salaad u istaago, inta ka soo kaco hurdada, yashuusu, wuxuu marmarinayey, faahu, afkiisa, bisiwaaki, caday ayuu marmarinayey. Xadiidkan uu warinayo Xudayfatu bnu Lyamaan radia allaahu tacaala canhu wa ardaah wuxuu tilmaamayaa makaan kale oo macnaan cadaygii istixbaabkiisu uu sii xooggan yahay. Waa marka qofku hurdada uu ka soo kaco. Hurdada markuu ka soo kaco, hurdadu asbaabaha ay keento waxaa ka mid ah annawmu muqtadin litaqayuri ilfam.
Qofka afkiisu inuu doorsoomo ayaa hurdadu keentaa. Sidaa darteed cadayguna waa aalatu tandiifi lilfami, ayaa loo sunneeyey inuu qofku uu cadaydo markuu hurdada ka soo kaco. Marka waa mowduuc, waa makaan labaad oo maaragtay inuu qofku cadaydahi ay sii xoog badan tahay. Kii horena wuxuu ahaa markuu salaada u istaago, kanina waa markuu hurdada ka soo kaco. Saxaabigu wuxuu cabiray yashuusu faahu. Shuuska saddex macnaa lagu macneeyaa. Yashuusu yaqsilu, wuu dhaqayaa, iyo yashuusu yadluku, wuu marmarinayaa, iyo yashuusu yunqi, wuu dahirayaa. Saddexdaas ficiluu la kala macno yahay. Marka saddexdooda midkaad ku macnaysaaba waa macno meesha la eg weeye. Can Xudayfata bni Lyamaan radia allaahu canhu qaala: kaana rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu ahaa, idaa waqtigii qaama uu istaago min alleyli, hameenka xaggiisa. Mintu bimacnaa fiina way noqon kartaa, oo min alleyli fi lleyli, hameenkii dhexdiisa, oo qiyaamku hameenkaa daraf u ah oo weelaynaya. Xuruufuljari yanuubu bacduhaa can bacdin, xarfaha xuruufuljarka laysku yidhaahdaa midba midka kale booskiisa ayuu galaa, waa kala naa'ib noqdaan. Marka min alleyli fi lleyli wuu noqon karaa. Hameenka xaggiisa haddii la yidhaahdana waa macno saa'iqa weeye. Idaa waqtigii qaama uu istaago min alleyli fi lleyli, hameenka dhexdiisa oo hurdada uu ka soo istaago, yashuusu wuxuu marmarinayay faahu afkiisa, yashuusu wuxuu dhaqayay faahu afkiisa, yashuusu wuxuu dahirayey, yunqii faahu afkiisa bisiwaaki, caday buu ku dahireeyey, lianna alsiwaaka aalatu tandiifi lilfami. Xadiidka saddexaad ee baabka, can Caaishata, Caaisha waxaa laga wariyey radia allaahu canha, qaalat, waxay tidhi ummunaa Caaisha: dakhala waxaa soo galay Cabduraxmaan ibnu Abi Bakrin, Cabduraxmaan ibnu Abi Bakr waa walaalkeed, cala nabiyi, nabiga dushiisa u soo galay sala allahu calayhi wasalam, walxaal ana anuguna musnidatuhu mid u tiirisay aan ahay nabiga sala allahu calayhi wasalam, ku tiirisay ilaa sadrii, xabadkayga intii ka ah, oo xabadkayga nabigu ku tiirsan yahay sala allahu calayhi wasalam. Wa maca Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan micigiisana waxaa ahaaday waqtigaasi waa kun caday, cadaygaasoo radbun qoyan, cadaygaasoo yastannu uu ku cadayanayo Cabduraxmaan bihi cadayga. Fa abbadahu, wuxuu cadaygii ku taaga rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalama, basarahu, araggiisa ayuu u taagay cadayga xaggiisa. Fa akhadtu, markaasaan qaaday bay tidhi, asiwaaka, cadayga, faqadamtuhu, waan jebiyey, fadayabtuhu, markaasaan udgiyey, uma markaas ka gadaal dafactuhu, waxaan u dhiibay cadaygii ila annabiyi, nabiga intikaa sala allahu calayhi wasalama. Fastanna, markaasuu ku cadayday nabigu salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi bihi bisiwaaki, cadaygii. Waxay tidhi Caaisha radia allaahu canhaa: famaa ra'aytu, maanan arag rasuula allaahi, rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wasalam, istanna xaaluu cadayday istinaanan, cadaysi kaasoo axsana ka wanaag badan minhu cadaysigiisii maalintaa uu cadayanayey. Famaa cadaa, ma uusan gudbinin, an faraqa, inuu faaruqay rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalama, min alistinaani, cadaysigii inuu faaruqay, rafaca xataa rafaca, ilaa uu kor u qaaday yaddahu, gacantiisa, ow isbacahu, ama fartiisa. Uma markaas ka gadaalna qaala, wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: fi rafiiqi laclaa, fi rafiiqi laclaa, allaahuma ajcalnii, ilaahu iyeel, fi rafiiqi, rafiiqii dhexdiisa, alaclaa ee sarreeyey, alaaan, saddex jeer. Uma markaas ka gadaalna qadaa ay maata, nabigu uu dhintay sala allahu calayhi wasalam. Wa kaanad waxay ahayd Caaisha radia allaahu canha raawiyat lxadiidi taquulu, inay tidhaahdo: maata, nabigu wuu dhintay sala allahu calayhi wasalama bayna xaaqinatii wa daaqinatii, wuxuu ku dhintay bayna xaaqinatii, dhuuntayda, iyo wadaaqinatii, lafgarkayga dhexdooda ayuu ku dhintay nabigu sala allahu calayhi wasalam. Wa fii lafdin, lafdina waxaa ku soo arooray: fa ra'aytuhu, nabiga ayaan arkay, yanduru, xaal uu fiirinayo, ilayhi, ila siwaaki, cadaygii Cabdiraxmaan uu gacantiisa ku hayey intii ka ah. Wa caraftu, waxaana gartay, annahu nabigu yuxibu, inuu jecel yahay, asiwaaka, cadayga.
Faqultu, markaasaan waxaan ku idhi: aakhuduhu, cadayga ma qaadaaho, laka adiga ma kuu soo qaadaa, ma kaaga qaadaa, yaa rasuul Allah, ilaahay rasuulkiisow? Fa ashaara, markaasuu nabigu wuxuu ku farfiiqay, bira'sihi, madaxiisu wuxuu ku ishaaray, an nacam, haah. Wuxuu yidhi mu'alifku: haada xadiidkan aan soo marnay lafdu lbukhaariyi, imaamu lbukhaari lafdigiisa weeye. Imaamu lbukhaari iyo imaamu Muslim labadaas sheekh labadooda kitaab oo saxiixeynka ah kitaabka laga soo guuriyey oo laga soo gaabsho, annagii hore u soo sheegnay. Marka lafdiga xadiidkan lasoo maray waa lafdu lbukhaari. Walimuslimin, imaamu Muslimna waxaa u sugnaaday, naxwuhu naxwu lafdi lbukhaariy, imaamu lbukhaari lafdigiisii oo kale. Xadiidkanina weli waxaan ku jirnaa baabu siwaage. Wuxuu ka hadlayaa nabigu sala allahu calayhi wasalama inuu cadayday ayuu ka hadlayaa, sidii xadiidkii hore, inkastoo waxyaabo badani ay la socdaan oo axkaam badani ay la socoto, axkaam badan yaa la socota. Laakiin xadiidka guud ahaan waxaa laga qaadanayaa ficilka Caaisha ay samaysay oo nabiga sala allahu calayhi wasalam cadayga inay siisay ah, ay u hagaajisay, tahyi'atu siwaak waa laga qaadanayaa, cadayga maaragtay tahiyadiisa, diyaarinta. Maxaa yeelay Caaisha waa tale faqadamtuhu, waan u jebiyey cadaygii, waa ta Caaisha le radia allaahu canha. Waxaa kaloo laga qaadanayaa alistiyaaku bisiwaaki alkhayr, qof kale cadaygii ku cadaysashadiisa yaa laga qaadanayaa xadiidka. Waxaa kaloo laga qaadanayaa alcamalu bima yufhamu min alishaarati waalxarakaat, dhaqdhaqaaqa iyo farfiiqitaanka wixii laga fahmo in lagu dhaqmo oo lagu camalfali karo. Waxyaabahaasoo dhan yaa laga qaadanayaa. Laakiin xadiidka waxaa loo keenay cadaygu inuu masnuun yahay, ficilkii nabigana yahay sala allahu calayhi wasalam. Weliba xadiidkan sida siyaaqiisu ku socdo, afcaasha nabiga sala allahu calayhi wasalam ficilada ugu dambeeye uu ka mid yahay cadaygu. Maxaa yeelay markuu nabigu cadayday sala allahu calayhi wasalam, sida Caaisha haddaba warinayso, gacantuu kor u qaaday ama fartiisa, markaasuu wuxuu yidhi fi rafiiqi laclaa, saddex jeer uu yidhi, kadibna waa dhintay. Marka cadaygu sidaasuu axwaasha nabiga sala allahu calayhi wasalam axwaalaha ugu dambeeyey uu ka mid yahay. Wanaagga uu cadaygu leeyahay yay arrintaasina tusaalaynaysaa. Waxaa kaloo xadiidka ku jira fadliga Caaisho ay dheer tahay dadka kale, khaasatan gabdhaha lala qabay oo ummahaatulmu'miniinka la yidhaahdo. Maxaa yeelay nabigu sala allahu calayhi wasalam inuu korkeeda ku naf baxay ayay tilmaamaysaa. Maata bayna xaaqinatii wa daaqinatii bay tiri. Xaaqinada waxaa la yidhaahdaa, waxaan leeyahay daaqinada waxaa la yidhaahdaa lafgarka, lafgarkaa la yidhaahdaa. Xaaqinadana waxaa lagu tilmaamaa dhowr tilmaamood. Tilmaani waxay tilmaamaysaa in xaaqino la yidhaahdo caloosha inta maaragtay macidada loo yaqaano ama uurku jirka loo yaqaano, saraxa qolaa ku macnaysa, dhuunta qolaa ku macnaysa. Siyaabahaasoo dhan dhinacii luqadda macnahaas uu leeyahay kala duwan, macnahaas kala duwan ayuu leeyahay. Can Caaishata, Caaisha waxaa laga wariyey radia allaahu canha, qaalat, waxay tihi Caaisha: dakhala Cabduraxmaan ibnu Abi Bakr, waxaa noo soo galay Cabduraxmaan ibnu Bakra, wuxuu u soo galay cala nebiyi, nabiga dushiisa sala allahu calayhi wasalam, walxaal ana aniguna musnidatuhu, nabiga mid ku tiirisay aan ahay, ilaa sadri, xabadkayga intika ayaa nabiga ku tiiriyey. Sakratulmowtkii wakhtigiisii weeye, waa sakratulmowtkiisii, sakratulmowtka wakhtigiisii. Sidaa darteed yo maaragtay yay ugu tiirinaysaa xabadkeeda Caaisha radia allaahu canha. Waayahay, ilaa sadri, xabadkayga intika. Wamaca Cabdiraxmaanna waxaa ahaaday siwaakun, walxaal maca Cabdiraxmaanna, Cabdiraxmaan micigiisa, siwaakun caday uu yahay, cadaygaasoo radban qoyan, kaasoo yastanu uu ku cadayanayo Cabdiraxmaan bihi cadayga. Faabadahu, wuxuu ku taagay rasuulullahi, ilaahi rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalama, basarahu, araggiisa. Abadahu, tabdiid halkaas meeshuu ka yimid weeye masdarkaasi. Waxashadani deelka maaha, waa ba'da. Abadahu, ta'biidka waxaa la yidhaahdaa asal ahaan tafriiqa.
Waxaa kaloo la yidhahdaa tadwiilka, dheeraynta. Marka fiiradii inuu nabigu ku dheereeyey sala allahu calayhi wasalam markii uu maaragtay cadayga xaggiisa uu fiirinaya Cabdiraxmaan uu hayo yay Caaisha tilmaamaysaa. Abada wuxuu ku taagay hu cadayga rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay, basarahu araggiisii. Fa akhadtu, Caaisha markaase waxay garatay inuu nabigu sala allahu alayh wasalam doonayo inuu cadaydo. Fa akhadtu, markaasaan qaaday bay tidhi, asiwaaka cadaygii, faqadamtuhu, waan jebiyey, fadayabtuhu, markaasaan udgiyey, uma markaas ka gadaalna dafactuhu, waxaan u dhiibay ila nebiyi, nabiga intikaa sala allahu calayhi wasalam. Fastanna, markaasuu ku cadayday nabigu sala allahu calayhi wasalama bihi cadaygii. Fama ra'aytu, ma aanan arag, rasuula allahi, ilaahay rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam, istanna qad istanna, xaal uu cadayday. Jumlada ficliyada oo ficilkeedu maadi yahay hadday xaalo dhacdo qad ayaa lala xiriiriyaa, haddaysan wadaninna waa loo qadaraa. Marka maanta waa u qadaraynaa. Istanna qad istanna, xaal uu cadayday, istinaanan cadayasho kaasoo axsana ka wanaag badan minhu min istinaanihi fii dalika alwaqti wey. Cadaysiga markaas uu cadayanayay cadaysi ka wanaag badan oo ka qurxoon ma aanan arag bay tiri. Famaa cadaa, ma uusan tallaabin, an faraqa, inuu faaruqay, rasuulu llahi, ilaahay rasuulkiisu sala allahu calayh wasalama, min alistinaani. Jaariya majruurkiya go-an faraqada ku tacalluqi lahay oo shayga laga faaruqay ah. Rafaca xataa rafaca, halkaana bal xataa uqadar, xataa rafaca, ilaa uu kor uga qaado, yadahu gacantiisa, ow amase isbacahu fartiisa. Usbac iyo isbac iyo asbac intaba waa la yidhaha, waa muhallathu lfaa, hamsada kordhig iyo hoos dhig iyo godniin intuba waa ku bannaan yihiin. Uma markaas ka gadaal qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama fi rafiiqi alaclaa. Jaariya majruurkaas mutacalaqiisii waa la qadarayaa. Riwaayaadka riwaayo ka mid a waxaa ku soo arooray allahuma alxiqnii birafiiqi alaclaa. Marka haddii la fiiriyo riwaayadaas oo midaan la waafajiyo, fiidu bimacna alba ay noqonaysaa, allahuma alxiqnii, ilaahu heleeshii, fi rafiiqi, rafiiqi alaclaa ee sarreeyey, saasuu noqonayaa. Waxaa kaloo loo qadari karaa jumlo kale oo allahuma jcalnii, ilaahu iyeel, fi rafiiqi, rafiiqi dhexdiisa, alaclaa ee sarreeyey. Alrafiiqu alaclaa ishaaratun ilaa macnaa qowlihi tacaala waman yudic allaha wاrasuul faulaa'ika maca aladiina ancama allahu calayhim min alnabiyiina wاlصidiiqiina wاshuhadaa'i wاlصaalixiin waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Dadkaas Ilaahay uu tilmaamay oo wax lala rafiiqo ugu khayrka badan yaa nabigu markaas ishaaraya sala allahu calayhi wasalam. Allaahuma fi rafiiqi alaclaa markuu leeyahay waa duca aada u sarraysa. Alaaan, saddex jeer ayuu nabigu ku celiyey salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi. Uma markaas ka gadaalna qadaa ay maata, wuu dhintay wey. Wa kaanad waxay ahayd Caaisha, waa xadiidka gabadha warisay, radia allaahu canha, taquulu inay tidhaahdo maata nabigu wuu dhintay sala allahu calayhi wasalama bayna xaaqinatii, saraxayga, iyo wadaaqinatii, lafgarkayga dhexdooduu ku dhintay. Wa fii lafdin, lafdi dhexdiina waxaa ku soo arooray fara'aytuhu, nabiga ayaan arkay sala allahu calayhi wasalam, yanduru, xaaluu eegayo, ilayhi, ila siwaaki, cadayga intii ka ah. Wa caraftu, waxaana gartay, annahu nabigu yuxibu, inuu jecel yahay, asiwaaka, cadayga. Faqultu, markaasaan waxaan ku idhi nabiga aakhuduhu, aakhuduhu, cadayga ma soo qaadaa, laka adiga ma kuu soo qaadaa, yaa rasuul allah, ilaahay rasuulkiisow sala allahu calayhi wasalam. Hamsatulistifaamkiya halkaas ka go-an. Aakhuduhu, cadayga ma kuu soo qaadaa, laka adiga, yaa rasuul allah? Fa ashaara, markaasuu nabigu ku ishaaray sala allahu calayhi wasalam, bira'sihi, madaxiisa, an nacam ha. Wuxuu yidhi imaamka mualifkaahi haadaa lafdigan aan soo marnay lafdulbukhaariyi, imaamulbukhaari lafdigiisii wey, walimuslimin, imaamu Muslimna waxaa u sugnaaday naxwuhu, lafdigaas oo kale. Naxwi mar haddii uu yidhaahdo, naxwiga macnihiisu waxaa weeye labada xadiid inaysan isku lafdi yahayn laakiin ay isku macno yihiin. Miluhu hadday yidhaahdaanna waxay u badan tahay lafdan wa macnan inay labada riwaayo iska waafaqsan yihiin. Xadiidka afaraad ee baabkan, can Abi Muusa, Abi Muusa Alashcari xaggiisa waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, qaal, wuxuu yidhi Abu Muusa Alashcari: ataytu, waxaan u imid, annabiya, nabiga, sala allahu calayhi wasalam, walxaal huwa nabiguna yastaaku, uu ku cadayanayo, bisiwaakin, caday, cadaygaasoo radbin, qoyan. Qaala wuxuu yidhi Abuu Muusa Alashcari: walxaal darafu siwaaki, cadayga darafkiisuna, calaa lisaanihi, nabiga carabkiisa korkiisa uu ahaaday.
Yaquulu xaaluu leeyahay nabigu salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi, uc uc ayuu leeyahay. Waa codka ka yeedha qofku markuu cadayanayo mararka qaarkood. Walxaal asiwaaku cadayguna fii fiihi nabiga afkiisa dhexdiisa uu yahay sala allahu calayhi wasalam, kaannahu nabigu waaba isagoo yatahawacu hunqaacaya buu yidhi. Suu uc uc uu leeyahay, waxaad moodaa buu yidhi inuu hunqaacayo. Xadiidkan waxaa warinaya saxaabiga la yidhaahdo Abuu Muusa Alashcari, waa reer Basra, saxaabada ragga waaweynuu ku jiraa, ragga ugu mashhuursanna waa ku jiraaho, saaxibulhijratayn ahay ayaa la yidhaahdaaho, ragga laba jeer haajiray buu ku jiraa. Marna waxaa la yidhahdaa waa saddex jeer hijradiisu. Taaratan haajara min alyaman ilaa Maka, fa min Maka ilaa ardi alxabasha, fa min ardi alxabasha ila almadiina. Waa saxaabi jaliilah oo macruufa oo taariikhdiisu ay aad u macaan tahay. Saxaabigaasaa xadiidka warinaya, magaciisa waxaa la yidhahdaa Cabdullaahi ibnu Qays, kunyadiisana Abu Muusa, nisbadiisana Alashcari, oo ashcariyiinta qabiilka la dhihi jira oo reer Yaman, oo nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalama iimaanku waa yamaani, dadkii uu yidhi nabigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh uu ka soo jeedaa saxaabigan xadiidka warinaya. Wuxuuna noo warinayaa inuu nabiga arkay sala allahu calayhi wasalam oo cadayanaya. Wuxuu ku cadayanayay bisiwaakin radbin, caday qoyan ayuu ku cadayanayey, sida maaragta Abu Muusa Alashcari uu tilmaamayo. Fuqahadu waxay yidhaahdaan qofku markuusan saa'im ahayn, akhdarka cadayga ah oo cagaaran oo qoyan ayaa u wanaagsan. Qaarna waxay yidhaahdaan cadayga qallalan oo biyaha lagu qooyo ayaa fiican. Sidaasay culimmadu isugu khilaafaan. Weliba waxay tilmaamayaan cadaygu marka uu qallalan yahay inuu ku xeel dheer yahay zuulinta waxaa la rabo in la zuuliyo. Qoynta lagu qoynayo biyuhuna waxa weeye lianlaa yajraxa lathata lishiddati yabsihi, maadaama uu qallalan yahay inuusan ciradka ka dhaawicin qofka yaa loo qooyaa. Marka caday qallalan oo la qooyey ayaa ka fiicanay leeyihiin midka qoyan. Bacdina waxay leeyihiin xadiidkan daahirkiisa la raacayaaho cadayga qoyanaa sii fiican, maadaama nabiga calayhi salaatu wasalaam caday qoyan uu ku cadayanayey sida saxaabigani uu warinayo. Waxaa kaloo laga qaatay marka la cadayanayo inaysan ahayn ilkaha keliya waxaa la cadayaahe, carabkuna uu ku jiro. Maxaa yeelay isaga laftiisa waxaa soo mara wax alla waxa kara oo gudaha ka yimaadaahi carabkay soo maran, isagaaba uga owleysan ilkaha in la cadayo. Marka cadayga maxalkiisa ayuu ka mid yahay carabku. Wadarafu lisaani wadarafu siwaaki calaa lisaanihi, taasaa laga qaadanaya. Can Abi Muusa, waxaa laga wariyay Abu Muusa Alashcari xaggiisa, qaala wuxuu yidhi Abu Muusa Alashcari: ataytu waxaan u imid annabiya nabiga sala allahu calayhi wasalam, walxaal huwa nabiguna yastaaku uu cadayanayo, bisiwaakin caday uu ku cadayanayo, cadaygaasoo radbin qoyan. Qaala wuxuu yidhi Abu Muusa Alashcari, faacilka halkaas u celiyey, walxaal buu ku cadayanaya darafu siwaaki, cadayga darafkiisuna calaa lisaanihi, nabiga carabkiisa korkiisa uu ahaaday sala allahu calayhi wasalam. Yaquulu xaaluu leeyahay nabigu oo codka ka yeerayahay uu yahay uc uc. Wasiwaaku walxaal cadayguna fii fiihi afkiisa dhexdiisa uu yahay. Kaannahu nabigu waaba asagoo sida ucucdu ay macnahaan uga yeerayso, kaannahu waaba asagoo yatahawacu hunqaacaya oo doonaya inuu hunqaaco. Allah subxaana wa tacala aclam.